Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan jecelahay shacbiga Somaliland inaan hambalyo uga diro, anigoo ah xogeeye dhalinyarada ciyaaraha xisbiga Wadani, maalinta weyn ee 18-ka May. Waa maalin weyn oo qarannimada Somaliland ku weyn. Waxaan leenahay dhammaan shacbiga Somaliland hambalyo, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland oo 75% ah. Waxaan leenahay waa maalin u baahan in la garab istaago, oo maalin u baahan in shucuurta la muujiyo, oo maalin u baahan in walaaltinimada iyo wadajirka ummadda la xoojiyo, oo maalin u baahan in celebrate-kaasi noqdo iyo dabaaldegaasi mid cunfi ka reeban iyo caadifad, laakiin ku salhaya qarannimo iyo walaaltinimo iyo wax wada lahaansho. Marka waxaan leenahay qarannimada Somaliland wax gorgortan geliya maaha. Waxa weeye nafo badan baa u soo huray naftoodii iyo maalkoodii iyo waqtigoodii. Waxaan leenahay haddaanu dhalinyarada Somaliland nahay, gaar ahaan dhalinyarada xisbiga Wadani, hambalyaan u diraynaa koowaad. Marka labaad waxaan leenahay yaan dhalinyaradu ku mashquulin qarannimada. Qarannimada iyo siyaasadda iyo xisbiyada iyo wax kala shiidashadu waa laba mawduuc oo kala gooniya. Cidna laga yeeli maayo in qarannimada la dhaawaco, cidna laga yeeli maayo in qarannimada si yaroo fudud lagu ciyaaro. Nafaab ku baxay, waqti baa ku baxay. Xornimadii 1960gii luntay ayaa waxay soo noqotay 1991kii 18-kii May. Marka 18-ka May maaha maalin musqara ah, maaha maalin qaranka ku yar, maaha maalin si yaroo fudud loo yidhaahdo waan ka soo horjeednaa iyo wax yaroo lamida. Marka haddii cabasha jirto oo dhalinyaradu cabanayaan oo shaqo la'aan, duruuf dhaqaale jirto oo nolosha adkaatay, marnaba suuragal noqon mayso in la yidhaahdo nolosha dhaqaale dalka Somaliland iyo qarannimadu isku xidhay. Marka waxaan leenahay marka koowaad horta xukuumaddu waa inay qorshe u sameysaa dhalinyarada Somaliland. Marka labaadna waa in dhalinyaradu kala gartaan baahida dhaqan dhaqaale dalka taala iyo qarannimada. Qarannimada iyadoo baahida dhaqaale ayna ka fargaranayn bayn difaacaynaa, horena loo difaacay. Dad baa naftooda ku waayey, dad baa moolkooda ku waayey, dad baa ubadkooda ku waayey. Marka waxaan leenahay wax misqaraa nagama taagna qarannimada Somaliland haddaanu nahay dhalinyarada Somaliland, haddaanu nahay khusuusan dhalinyarada xisbiga Wadani. Marka waxaan leenahay hambalyaan u diraynaa dhalinyarada cumuuman Somaliland meel walbay joogto, kuwa dibadda joogay, kuwa gudaha jooga. Wax laisku tuurtuurana ma noqon doonto. Waxaan leenahay hambalyo, waanu bogaadinaynaa, garbaha wayna qabanaa. Xukuumaddan waxaan doonaynaa madaxweyne 75% weeye dhalinyaradu. Waxaan u baahannahay qorshe cad oo dhalinyarada lagu jihaynayo. Marka hambalyadaasaan jeclay inuu dirno. Waxaan leenahay hambalyo, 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 oo maalin weyn oo maalin qaranka ku weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bir Rabadaana kuwii soo halgamay ee naftooda u waayey oo ubadkooda u waayey oo xoolahooda u waayey in Ilaahay u naxariisto. Kuwa ku dhaawacmay guryaha hoos fadhiya maanta harka Somaliland harsanaya nabadgelyadana, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo. Marka waxaan leenahay wax ciyaar qaranka ku ah maaha. Waan hambalyeynaynaa, hambalyaan leenahay. Mahadsantiin.